Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walba dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga Dhanaane Media, dhab ku sii subscribe-ka, share-ka haba la dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga igu dhaaf, la share garay asxaabtaada. Wax dhaqaala kaagama baxaaya, anigana dhiirigelinay ii tahay. Dhammaan taageerayaalkeyga ama dadka ku xiran channelkeyga Dhanaane Media, si guud iyo si gaar ahaaneed, waa salaamantihiin. Maanta waxaa inoo wadaa baashaal ama reaction gaaban oo aan rabnay inaan ka bixino xaflad balaaran oo looga dhigay oo loogu sameeyey Warda Karaama, gabadha ay dhashay Faadimo Qaasim Hilowle. Gabadhaasoo runtii aad u codmac, ama xaflad casho ah ama xaflad soo dhaweyn oo loogu sameeyey London xalay. Baashaalka ka dhacay iyo fanaaniin fara badan runtii kasoo qayb gashay. Waa la buuxi, waa la dhoobnaa, waa la gaannay, wax maqnaay male, anilee ka maqnaay. Waxaa joogeen fanaaniin fara badan aa wada taqaanaan ee Soomaalidana ee magac iyo mug ku leh, qeyb banaadiri ah, qeyb Soomaalida heesaha caadiga qaada. Waxaa meesha xaadir ku ahaa xafladda gelgelay, goobta gariiriyey, dadka fadhiyey istaajiyey, luxay sida lagu yaqaanay caadadiisa ahayd. Waa kuma dee hadda libaaxa banaadiriga? Waa kee? Cali Abuukar Xaaji oo loo yaqaano Cali Uba ayaa goobta xaadir ku ahaa xalay, wacdaro la yaab leh ka dhigay. Heesta ugu horeysay uu ka qaaday meesha ayaan soo qaadanaynaa, bal ila dhegaysta heestan.
Waa la soo baxaaye bari iyo bade, waa la soo baxaaye bari iyo bade, halaboode abuna abuna la dhaba halaboode abuna abuna la dhaba waa dooli dibkiisa, waa dabaamiraami manaastaa inka yeela, waa dabaaldad dhaqatoon ammaantaan adakeysi waa waaye ogaada ninkii uurka ka gooya waa aqaan aarsashadiisa.
Allah u naxariisto fanaankeyga qaaliga ah ee Maxamuud Toox ayaa beri samaadkii heestan ku luuqeeyey. Berihiimaa timide, berigaane beri waaye, waa la soo baxaaye, waa la soo baxaaye, barbaar iyo bile, abo abo abo, iska hees maloo hees abo. Xalli wixii ka dhacay aa ka dhaci meesha, ninkii joogi oo xaadirku ahay lee ka sheekeyn karo, laakiin aniga qayb ka mid ah waa soo gudbi karaa. Xalli waa la baashaalay, waa la baashaalay. Xaflad waxaa ka dhacday libaaxa banaadirka Cali Uwa, dadka fadhiyan waa kaceen. Aan ku dhahay duq 90 jir joogsa waasi oo fadhisi oo fadhiga inay ka kacda diidi markii heestaan la saari. Berimaa timide, berigaane beri waaye, waa la soo baxaaye, horlay ka joogsatay, lay bilaad, waa la soo baxaaye, baar yaa duqda abo dheelay gashay, waa fahmaysatay, waa baashaashay. Marka xafladaasi xalay London ayaa lagu qabtay, waa laga soo qayb galay dadkoo dhan ee fanaaniin fara badan ayaa kasoo qayb gashay. Hadda heesaha oo dhan oo meesha laga qaaday ma soo qaadan karno, laba qeyb ayaan jeclaystay inaan kasoo qaato. Qaybta ugu horeysa waxay ahayd ba libaaxa banaadiriga Cali Abubakar Xaaji Cali Uba oo laga yaqaanay Yurub iyo Afrika iyo Aasiya, aroosyada gilgila, kiciya, goobtana sideedaba gariiriya.
Ayaa wacdara weyn ka dhigi, iyo waxaa joogeen fanaaniin fara badan oo haddeer inta aan kusoo xusi karin magacyadooda. Adiga waa la badnaay, waa la buuxi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, qofta lagu casuumay ee xafladda xali. Ayadana heesay ka qaaday meesha, ilaan waa ku khasban tahay inay heesta, mogtahay. Ayadan hees waxay ka qaaday oo hooyadeeda berisamaadkii ay ku luuqeysay ee heestii ee Suudaanigeed, Xabiibi Xabiibi. La dhegeysta. Bargo-ayba iga dhigta bee, maxaabay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ana wa xabiibi hanatiir. Intiin hees kala sugay waaba dhammaaday video. Adiga ayada naftirkeeda farxaddeeda ayay muujisay xali. Runtii inay dad leedahay, ay dadka Soomaalidana ay jecel yihiin ayay meesha ka muujisay. Inay ooyso oyba ooyso waxyaraa ka dhinnaay. Sida loo soo dhabeeyey, casho sharafta loo sameeyey, fanaaniinta kasoo qaybgalay, dadka shacabka kasoo qaybgalay, sida loo soo buuxdhaafiyey goobta, runtii waxay u ahayd maalin xasuus iyo taariikh mudan, iyadoo oo ilmeysay, halhalna u magac dhowday oo runtii u mahad celisay dadkii oo dhan. Videogaasna maraba inaan soo bandhigo, sidoo kale afka ayaa idinkaga sheegi doonaa. Marka looma kala harin xafladda xali, waa shidneed abo, waa shidneed. Sida dhii sheeg an lee ka maqnay, ani le ka maqnay abo, waa shidneed xali, waa la baashaali. Ugu dambeyn waxaan kaloo kusoo gabagabeehaynaa sida caadada ahayd oo lagu yaqaanay Abuu Cali. Maxaa lagu yaqaanaa Abuu Cali? Waa ogtiin idinka akhay. Sida caadada ahayd oo lagu yaqaanay Cali, markii heesta ay dhammaato oy gabagaba soo gaarto, muxuu sameeyaa? Muxuu sameeyaa? Dadka heesihiisa dhegaysto ama aroosyada uu ka garaaco, uu ka tuma dhegaysto, ka xaadiro ayaa ka warhaya, ayagaa ka sheekeyn karo. Ila dhegaysta gobolkan ama ila daawada. Yeah. Waxaa siri baaqole haddii kaa boqa iwac ku lahaa, gorgor haddii kaa jeexmatani iwac, heesas yeelaa anaa tula atula atula atul atula tula tula asiri iya may sharqaamiistimi sharqaamiistimi mis baaqolyaalka babuqaysto asninkaan asusuubiya anu ayaabiya. Xataa warda iyada laftirkeed maqsuuday ahayd. Si fiican ayaa xalay loo baashaalay, looma kala harin. Sidoo kale annagana waxaan leenahay waan ku faraxsannahay sida xafladda quruxda badan lagugu dhigay. Waxaan leenahay dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkan Dhanaane Media, meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtiin, fadlan subscribe-ka dhab ku sii, share-ka abba la dhaafin, dhac ku sii, like-gane dhabac ku sii, ku dharbaaxan ku leeyahay. Dhambaalka, qoraalka iyo commentiga igu dhaaf, dhaqaala kaama baxay abo, anaa kaa soo hubiy, bilaash waay. Iisaar la share garay asxaabtaada, ila wadaag wixii ra'yigaaga iyo fikirkaaga, waa soo dhaweyn doonaa. Videogana halkan ayaan kusoo gabagabeynaa in biidni Illaahi kariim. Nabadiino iyo nooli kulanto, waa idin jeclahay.